Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisa waxaa tegay ergo ka socota Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Hal arrin ayayna ka codsadeen. Waxaa soo baxaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan laga maarmin. Raggii lahaa Farmaajo nooma soo dhowaan karo, meelaan joogno ma imaan karo, nalama midoobi karo, shir aan fadhino caalami ah ma imaan karo, ayaa hadda arkay Farmaajo iyo awoodda uu leeyahay iyo inaan looga maarmin go-aanada qaar sida loo qaadanayo. Shirka ka dhacay guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa looga hadlay? Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegeynaa shacabka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Tokyo, oo dhulkoodii lasoo ilaashaday, lagu wargeliyey in la duminayo. Waa tii 2 maalin ka hor aan idinla wadaagay askari soo hadlay oo sheegay 120 askari inay yihiin oo saraakiil ay ku jiraan oo ay is abaabuleen oo xaafad inay difaacdaan ay rabaan. Haddana shacab baangado ku hubaysan ayaa fariin soo diray oo sheegay ciddii halkaasi kusoo dhawaata inay qoorta ka jari doonaan.
Kaas ma jeedin kaas 7 saac amba 8 saac tiri 9 saac iyo 10 saac iyo soo guuray martay mal haddaana mirirkan calooshiin iyo qortiin laga dhex helin. Tokyo gurikiina maa ku yaala Tokyo ganacsatoy iyo tuugada soo koreystay qoortiina bartay rag ma dhan haddaana cabaadkiina ka helin cabaadkiina igu soo ormaa Tokyo lafiina naga ilaashada.
Kana waxaan sameynaya.
Midi maartay camal lisoo qabtay.
Ah, clip laga duubtay.
Cantar oo dhulka libaaxa odaga ma galo. Qaraabada wax muu taga odag wax qaraabada masku baxay. Ninka Xamuudee walba la isku soo diiray kale.
La isku baabaa wallahi ina.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa Villa Soomaaliya ayaa dhaqaale u doonatay Burkina Faso oo ah dowlad go-doonsan oo uu haysto Ibrahim Traore, islamarkaana caalamka wax dhaqaale aan ka helin, laakiin gudaha waddankaasi wax soo saarkii uu kordhiyey, shacabkiisana aada uu carbiyey. Laakiin dhacdo kalaa ku hoos duugan oo ah in lacago uu ogolaaday Ibrahim Traore in Soomaaliya uu siinayo, wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliyana uu arrintaas ka cagajiiday, laakiin si kale loo xeeladaystay oo labadaas milyan ay Villa Soomaaliya sheegtay qaabka ay u isticmaali doonto. Burkina Faso marxaladda hadda ay ku jirto, Soomaaliya ayaa ka dhaqaalo badan markaad si u fiiriso, Soomaaliya ayaa ka barwaaqo badan. Haddana dalkan meel kastaahi madaxda waxay ka raadinayaan dhaqaale, ama dowladnimada ha gasho ama meel kale ha aadeen. Haddana wadamada qaar ee Soomaaliya waxay weydiisanayso, Soomaaliya ayaa 100% ka horumarsan oo ka dhaqaalo badan. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa Puntland waxay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud intii uu joogay magaalada Gaalkacyo uu ku jiray maganta beesha Sacad oo ka mid a beelaha Habargidir, waxaana ay sheegeen in Xasan sidaasi ay kusii daayeen. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay daawadayaal, ninka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa waxyaabaha laga bartay waxaa ka mid ah inuu yahay nin hal mowqif leh, inuusan isbedbedel badnayn, inuusan kooxo kala duwan ku biireen, inuusan hogaamiyayaasha qaar dhexgalayn, in go-aankii markii madaxweynaha uu ahaa iyo go-aanka maanta uu wato ay isleeyihiin. Ninkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah in muddo uu qurbaha ku noolaa, Buffalo ka yimid ninkan. Dalka markii uu kusoo laabtayna isagoo ra-isul wasaaruhu soo laabtay, isagoo madaxweyne noqdayna waa kan yimid. Kadibna Dooxa iyo wuxuu degnaa wadanka Turkiga, Ankara. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo before iyo after in laga hela adag. Marka sideedabana dadka siyaasiyiinta ah waxay yidhaahdaan qofka mowqifka adag leh ee hal adeegiisa uu aadka u adag yahay, ee hadaladiisa aysan isbedbedelin, ee mowqifkiisa uusan isbedelin, qof la iibsan kara maaha. Xitaa mucaaradkada way ku jiraan. Tusaalahaan waxaan soo qaadan karnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame fikirkii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula dagaalamayay mid lamida ayuu kula dagaalamayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ogow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahayn xildhibaan, ma ahayn. Hadda waa xildhibaan madaxiliedkiisu dhammaaday. Waa wuxuu soo noqday ergeygii madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsanaa arrimaha bini-aadanimada, waa isaga tegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta haddii Xasan Sheekh Maxamuud loo tago, la dhaho 20 milyan ayuu ninkan rabaa oo dowladdu kusoo biraya, wuu bixinaya Xasan, sababtoo ah waa nin mowqifkiisu adag yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kaloo ku jira mucaaradka waa rag aanan isbedelin oo aan la iibsan karin oo fikirkooda uu cad yahay, ama waxa ku helaan ama waxa ku wayaan. Waxaan taas ku keenay, toddobaadii ka hor waa tii idaacadaha oo dhan laga sheegayay in xubno ku jira mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ay diideen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yimaado meel iyagu ay joogaan, oo markaasi si toos ah ay u yidhaahdeen Farmaajo dambiyuu naga galay, ilaa iyo idaacadaha uu soo istaago uuna raaligeliyo annaga meelaan anagu joogna ma imaan karo, meeluu joogana ma tagin. Horta ugu dambeyn waxaa la ogaaday Farmaajo inaan looga maarmin siyaasadda. Farmaajo shacbeedii isagoo madaxweyne ahaa uu watay waa wataa, sumcadiisii waa weli waa u taagan tahay. Nin hadda wax xaday la leeyahay ma aha oo tuug ma aha, nin dadka Soomaaliyeed qabiilada qaar ama qabiilo badan oo Soomaaliyeed maanta ay ku dhegan yihiinna ma aha, oo intii xukunka uu joogay waxaasoo noo dhimay ay leeyihiin ma jiraan. Way jiri karaan dad qabiilaa ama shaksiyaad wax ka sheeganaya qof markuu hogaan yahay ama hogaamiye uu soo noqday ama hadda uu raadinayo. Guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shir baa ka dhacay. Shirkaas wuxuu u dhexeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdishakuur Mire oo dhinac ah. Cabdishakuur Mire waa xildhibaan xildhibaanada xilgaarsiinta ah ee madaxleedkoodu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ku ehel ah, aadna ugu dhow. Waxaana sidoo kale, daawadayaal, dhinaca mucaaradka matalayay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Nimankan Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Sanbaloolshe waxa ay ka socdeen, erga ahaana uga socdeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la fariisteen, waxay yiraahdeen: "Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan rabnaa in fikirkeena aan midano. Xasan mucaarad qobqoban waxba loogama keenayo, Xasan mucaarad qobqoban waxba loogama keenayo. Marka waxaan rabnaa in fikirkaaga iyo keena aan mideyno oo hal jiha aan aadno oo mowqif siyaasadeed iyo ajenda siyaasadeed oo cadcad aan yeelano. Ma aha mucaaradka midba warqad meel uu kasoo tuuray." Waana run, Xasan Sheekh Maxamuud waxba loogama qaadayo. Mucaarad nin walba ay gurigiisa warqad uu kasoo qorayo waxba loogama qaadayo. Farmaajo waxaa kursiga loogu riday waxay ahayd 20 musharax, rag ka badan oo midooda musharaxiinta la baxay ayaa u fadhiyay meeshii ahayd Jaziira, oo har iyo habeen idaacadaha taagna oo shacabka kicinaya oo banaanbax qabanaya oo madaxtooyadan soo galaynaa lahaa oo waa lagu soo qabanaya lahaa. Marka shirkii jawi degan inuu ku bilowday ayaa wararku ay sheegayaan, jawi deganna uu kusoo dhammaaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu markaasi qiray in wax walbaahi si fiican ay ku socdaan, uuna soo dhaweynayo, islamarkaana uu isagu diyaar u yahay in fikradaha la mideeyo, laakiin go-aano cadcad in lagu mideeyo ay tahay. Ninkan Farmaajo ah ma aha nin meel walba tegaya, maaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasadiis waxyaabaha looga barta waxaa kamid ah aamusnaanta. Waa nin aamusnaan badan, marka uu hadlana saameyn inuu yeesho la arko. Marka mucaaradkana maanta waxay u baahan yihin waxaa kamid ah sidoo kale, daawadayaal, shacbiyad. Ninkan shacbiyaduu leeyahay, Soomaali badanaa taageersan, shacab badanaa taageersan. Doorasho qof iyo cod oo saxa haddii la aadana, ragga ugu horeeya ee loo saadaalinayo in kursiga ay kusoo laabanayaan ayuu ka mid yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Rag kaloo mucaaradna way jiraan oo iyaguna shacabka ay jecel yihiin. Marka daawadayaal, shirkii ayaa wuxuu kusoo dhammaadaa laleeyahay isfaham. Golaha Mustaqbalka iyo Nabad iyo Nololna way isku soo dhawaanayaan oo si toos ah ayaa ay wada shaqeyn u yeelanayaan, islamarkaana dagaalka lagula jiro Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa isaga kaashanayaan, taasi oo ah furin cusub oo dagaal oo aada u ballaaran oo Villa Soomaaliya ay wajihi doonto. Dhinaca kale, daawadayaal, shacabka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa ishubeeyey, gaar ahaan xaafadda Tokyo. Baangaday soo qaateen, ulay soo qaateen, wax walba oo ay ku dagaalami karaan way diyaarsadeen. Marka muuqaal ayaa ka yimid degmada Yaaqshiid oo qof uu wejigiisa qariyo soo duubay, baangadiisa ayaa u diyaarsan, dagaal ayaan diyaar u ahay uu leeyahay.
Kaas ma jeedin kaas 7 saac amba 8 saac tiri, 9 saac iyo 10 saac iyo soo guuray martay mal haddaana mirirkan Calooshiin iyo qoortiin laga dhex helin. Tokyo gurikiina maa ku yaala Tokyo ganacsatoy iyo tuugada soo karaystay qoortiina bartay ragma dhan haddaana cabaadkiina ka yeelin cabaadkiina igu soo oromaa Tokyo lafiina naga ilaashada.
Kana waxaan sameynaya.
Maxamuudiin maaragtay camal lisoo qabtay.
Walaa Xamuudee.
Ah, clip laga duubtay.
Cantar oo dhulka libaaxa odaga meel ma galo. Qaraabada wax muu taga odag wax qaraabada musku baxay. Ninka Xamuudee walba la isku soo diiray kale.
Laysku baaba'aa wallahi ina Tokiyaan soo galaa iyo baqbaq.
Ya.
Kaas ma jeedin kaas 7 saac amba 8 saac tiriya 9 saac iyo 10 saac iyo.
Dhinaca kale daawadayaal, dowladda Soomaaliya Burkina Faso ayay u doonatay dhaqaale. Burkina Faso waa dal afgembi uu ka dhacay. Ibrahim Traore ayaa hogaamiya, caalamku waa go-doomiyey, reer galbeedka o dhan waa ka kala carareen. Waa wadan hadda ku tiirsan wax soo saarkiisa waaye. Shacabkiisu carbiyey, beeraha qotuu yiri, dahabka soo saarta, wadamadii macdanta qaadanayay waa eriyey, IOM waa eriyey, IMF waa eriyey, hay-adihii dhan waa eriyey, World Bank waa iska eriyey. Wuxuu yidhi idinma baahni. Ninkan horta waa nin aad iyo aad u adag waa nin Afrikaada ka tilmaaman waay. Dhawaan wuxuu yidhi niman yahow, aniga uma baahni dad intay baxaan diinta soo baranaya, uma baahni, maanta baahi uma qabin. Wuxuu yidhi waxaan rabaa dad farsamooyinka gacanta yaqaana oo dalka wax soo gelin karaan rabaa uu yidhi. Dad badan oo muslimiin arrintaas way ka caroodeen, dadna way taageereen. Ninkan wuxuu diiday masaajido Sacuudiga uu dalbaday in wadankiisa laga dhiso, waa diiday. Wuxuu yidhi dugsiyo iyo waxaad ii furtaan meelo kaleoo dadka waxbarasho aan ku siiya ii furuu yidhi. Marka waxaa tegey, sidaad horey u ogeedeen, wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Fartaag markii meesha uu tegey, ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo dib u habeentooda iyo mushaaraadkooda iyo hore in loo sii wado ciidanka oo kor loo qaado waxyaabahaasuu kala hadlay, in lacag $2 milyan ay u baahan yihiin madaxda dowladda Soomaaliya in laga caawiyo. Marka wuxuu yidhi meeshaan idiin marsiin lahaa lacagta sheegta, waa idiin siinaya. Wasiirkii maaliyadda dowladda Soomaaliya meesha in loo diraa la rabaa laleeyahay, Biixi waa diiday. Wuxuu yidhi mustaqbal aan leeyahay, wadankaas go-doonsan anoo wax la saxiixanaya in la arka ma rabo. Wasiir ku-xigeenka Xaange, Cabdirasaaq Xaange, in la diraa la sheegayaa oo halkaasi uu kusoo saxeexay 2da milyanna la rabo in booliiska Soomaaliyeed wax loogu qabto sida la sheegayo. Laakiin Soomaaliya iyo Burkina Faso maanta marka la fiiriyo, Soomaaliya dhaqaalo badan, Soomaaliyana barwaaqo badan. Xitaa waa uu ka hadlay ninkan odayga ah ee Ibrahim Traore oo uu yidhi Soomaaliya xeebta ugu dheer Afrikay leedahay, haddana kaluuna dibadda looga soo dhoofsiya, waa wax lala yaabo. Marka daawadayaal, Soomaaliya wadamada qaar ee caawinaadda ay weydiisanayso waa wadamo magaalooyinka qaar ay ka hodansan yihiin, ama Kismaayo oo kale, ama Jowhar, ama Gaalkacyo, ama Dhuusamareeb, ama Garowe, ama Hargeysa ayaa ka hodansan. Madaxda Soomaaliyeed waa dadka jikadooda lagu shiday $50,000 bishii. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya 2023-kii xisaab xirkii la helay 49,000 iyo dhowr boqol oo dollara jikadiisa lagu shiday. Kolley macquul maaha, lacag laxaaday u badan tahay. Marka adoo $50,000 jikadaada lagu shidayo, sidee wadan aada dhowr milyan u weydiisanaysaa isagoo xaaladiisa Ilaah ogyahay oo dagaal uu ku socdo? Waa la yaab. Soomaaliya wax ka jira qeyb ay ka tahay. Ugu dambeyntiina Puntland madaxdeedu waxay yidhaahdeen Xasan maganta beesha Sacad ayuu ku jiray, sidaas ayuu nooga badbaaday mooye tallaabaan ka qaadi lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabeeyey socdaalkiisii magaalada Gaalkacyo, magaalada Muqdishona dib ugu soo laabtay, isagoo awoodi waayey inuu u gudbo dhinaca magaalada Gaalkacyo ee Puntland, waqooyiga Gaalkacyo, taas oo dad badan ay aada uga xumaadeen, ayna tilmaameen in sharaftiisa ay ku jirtay Xasan sidii uu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si lamida inuu sameeyo oo uu halkaasi ka gudbo, laakiin maysan dhicin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Xirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.